Tirada dhimatay xujada Soomaaliya ilaa hadda ka geeriyootay waa lix xaaji weeye, saddex dumara iyo saddex raga. Saddex dumara iyo saddex raga ayaa geeriyooday. Xujadaasi laba ka mid ihi xajkaba intaan la gelin ayay geeriyoodeen, afarta kale inta xajka lagu guda jiray bay geeriyoodeen. Marka dhimashada xoogga leh ee aadka u fara badan ee la sheegayo ay u sababta ahayd runtii qoraxda maalinta Carafo aad u kululay, dadka badankoodu intay muxuu ahaa lugeeyeen ama ay dhex tageen muxuu ahaa buurta Carafo oo kale, qoraxdu ay ku dhacday ee dhibaatada badani ka soo gaadhay. Arrintaa alxamdulillah rabbil cumuumka xujadeennu aad bay uga nabad qabeen. Ilaa hadda xujada geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, waa lixda xaaji weeye. Runtii waxaa ku jiray dad da'a oo runtii aad iyo aad maaragtay da'doodu ay u weyn tahay oo muxuu aha xanuuna qabay baa ku jiray. Marka Ilaahay subxana wa tacala inu naxariistaan rajaynaynaa ummaddii Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qaraabadiina dhammaan Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiya sabir iyo iimaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.